Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Videoya tiro badan oo kala duwan ayaan insha Allahu tacala idin tusi doonaa wixii ugu dambeeyay oo dhacay, halaagii, bal oohinta iyo dabcan kala cararka. Waxaanse ku hormaraynaa, ku bilaabaynaa sidaas oo kale. Xilliga aan duubayo waa bacd alfajr ama salaad subax kadib, oo weliba kadib maahan, cabaar cabaar kadib, yacnihi hurdo maanan ku laaban. Arrintii aan sidaa u dabagalayay, boqorka Urdun oo lala yaaban yahay, Carabtii o dhan ay macnaha la yaaban tahay, muslimiintii xalato wixii dhacayay, waxaa inta badan la isku raacsan yahay in Urdun waddankeeda ayadii Maraykanka ay ku qabteen ama ay ku yacnihi soo rideen gantaaladii ugu badnaa. Ugu badnaa lama dhihi karo, wax badan ayay soo rideen. Bal waxaad arki doontaan, idin tusi doonaa videoyada qaar, idinka tusi doonaa ayagoo waddankii Urdunba kusoo dhacay, macnaha inta la soo riday oo ay korkaa kusoo qarxeen, kadibna Urdunka kusoo dhaceen. Middaas waa kow. Midda labaad waxay tahay, waxaa fashilmay oo meesha ka baxay arrintii ahayd Israa'iil bahashan ay haysato, Iron Domeka la dhaho ama Qubba Alxadiidiya, inay wax walba ay qabato. Macnaha waxaa la arkayay, bal hal mar videogaas aan ku bilowno. Nacam, inkastoo arrin waxaa jirta lala yaaban yahay inta hadda la sheegay dhaawaca ama dhimasho ah. Horta dhimasho lama sheegin, laakiin dhaawaca aan aadi doonaa. Ugu horreynse haddaan ku bilowno, ogow, oohintan Gaza ma ahan. Oohintan aad maqlayso Gaza ma ahan, waa Israa'iil dhexdeeda. Okay, haddana videogan ila fiirso kala cararka. Dhowr aan gadaal u sikiyo, lama ogola dabcan. Adiga soo dhawayso sidan.
Solo estuvo arriba. ¿Cómo lo podemos comunicar con la
Okay, kan aan ka gudubno isagana. Hadda oohin oohin ah yacni. Waxaan u gudbaynaa Urdun, aan u tagi doonaa videoyada dabcan ku saabsan. Waa hadda gantaaladii dhacaaya, u fiirso. Kuwo aad iyo aad weliba ay Falastiiniyiin soo duubeen oo yani waa Falastiiniyiin, waa eliboorkii, maxaa la dhahaa eliboorka magaciisa? Adiga magaalada Naqab ay ku dhacayaan, inkastoo qaar ka mid ah saxaraha adiga ay ku dhaceen sida la sheego ama la sheega dheh. Sidaasoo kale elboorka Ramuun weeyaan kana dabcan waa kii hadda un, laakiin u fiirso kii hadda weeyaan dabcan waa Aljaziira markaan. Waxa dabaaldeg dhacaaya ee Falastiiniyiinta xalay ilaa ay subaxan waad yaabaysaa, dhinac walba isqabsadeen. Okay, kanna hal mar u fiirso, waa sawaariikhdii sida ciiddii oo kale u socdo. Nacam, kuwo badan waxaad arkaysaa oo ka mid ah in adiga bahalkii adiga Iron Domeka ama Qubal Xadiidiya, yani difaacooda uu ku qarxinaayo. Nacam, way jiraan, laakiin badankooda way ku dhaceen, badankooda way ku dhaceen, waana la arkaya dabcan. Kana waan ka tagaynaa hal mar, waxaan u gudbaynaa arrinta la yaabka leh oo kan qaraxan. Bal qaraxyadan u fiirso hal mar, gadaalna u sikiyo, adiga soo dhaweyso. Almuhim, qaraxyadan saa looma ogola, lama soo dayn karo. Okay, waxaa la yaab leh marka hal mar u kaadi, waa kana. Nacam, bal Masaarida.
الصواريخ دي ولا ايه يا جماعة؟
Ma aaminaysaa Masar dhexdeeda in laga arkayay oo laga duubayo yacnihii sawaariikhda? Xoogaa meesha ku celiyo.
يا جماعة علينا ولا ايه؟ والله الصواريخ اهي.
Ka waran macnaha Iiraan waxaa hadda la sheegayaa inay gaareen sawaariikhda iyo diyaaradaha ay soo tuurtay marka la isku dardaro. Aaway tiradan u tagaynaa hal mar, waa 331, waa inta lasoo wariyey ee haddeertan soo baxaya. Nacam, gadaal ayuu hadalka kasoo bixi doonaa inay 300 ahaayeen, inay 600 ahaayeen, ay 700 ahaayeen, lakin hadda 331 ayaa dabcan la sheegaya inay Iiraan soo tuurtay. Arrinta isweydiinta leh intaan weliba Urdun aan aadin waxay tahay, Israa'iil ogow, falanqeeyaal badana isweydiinaya, Israa'iil meeshay rabtay duqaysaa, Iiraan Xataa dhexdeeda mararka qaarkiis intay weerarto ayay shib dhahdaa, maba ihiba aniga, yani ma naqaano cidda samaysay, ma dhihi, ma dhahdo waan samaynana, ma dhahdo, way ka aamustaa. Hadda Suuriya inta mar ay saraakiisha ay ku dishay ma sheegto, macnaha waan soo socdaa ma dhahdo. Why? Sababta dabcan ila dhegaysa meeshan, sabab kalifaysa Iiraan inay sheegto dhahdo waan soo weerar tagaynaa, sacaddaasaan soo soconnaa, bal sawaariikhdeena iyo droniskeenna, videogii kan ka horreeyey, kii kasii horreeyey, bal daawo, waad yaabi doontaaye. Waxay leeyihiin droniskaasi 9 saacay soo soconayaan, kuwana 6 saacay soo soconayaan, sawaariikhdaasi 2 saac imaanayaan cruiska, kuwa kale ballistigan waxay imaanayaan 12 daqiiqo. Se waxu jiraa cadowgaada aad u qishayso waad weeraraysaa, waxaadna usii qishaysaa, macnaha xilligaasaan imaanaya. Ma arrintii Trump ayaa, hadalkayga ma ahan, waa hadal falanqayaasha badankooda ay leeyihiin. Ma hadalkii Trump ayaa jira oo ah in la is og yahayba waxan? Maxaa yeelay la leeyahay, u fiirso, waxaa ilaa hadeertan lasoo warinayaa inta ku dhaawacantay, dhaawaca keliya ee la sheegayaa waa 31. Intii sawaariikh elibooradii maxay, bal u fiirso meeshan inta dhaawacantana, waxaa la yaabka leh aad arki doontaan hal mar iyo kaadi aaway waxa dhaawacma laguu sheegaayo. Hal mar video waa ila fiirso, waxay ku dhaawacmeen waa kana, hal mar arag. Waa eliboorka Ben Gurion ee weyn, jaranjarada hoose u socdaan ay cararayaan, ayagaa isbuurtay. U fiirso hal mar aan soo celiyo videogaan si fiican hal mar u fiiri. Ma caqligeena lagu ciyaaraya? See wax u jiraan? Meeshaan wax baa ka socda. Dadkan sa arkaysaan ayagaa isbuuranaya. Waxaa la leeyahay dhaawacyada badankooda ee 31-gan la leeyahayna waa kuwa ayaga isbuurtay, waa kuwa cararaya, waa kuwa meeshii wax ku dhaceen firiro soo gaareen. Macnaha nacam, waxaa sax ah in weli ay cusub tahay arrinta oo ay soo bixi doonaan sawirada iyo fiidiyoyada rasmi ah oo ay soo bixi doonaan, laakiin waa un su-aal la isweydiinayo. Hal siyaasad way jirtaa, waa sax. Yacni Iiraan waa dowlad weyn, in Israa'iil ay sheegato wax bayna gaarsiisa hadday dhahdo xoogaa waxaa laga yaabaa inay daciif ahaan u muuqato. Sidaa darteed waxay ku qasban tahay waxba nama gaarsiin oo kale iyo waxba ma ahayn oo kale. Maxaa yeele madaxweynaha Maraykanka hataa hadalkiisa sidaas ayaa yani ku caddeed oo wuxuu leeyahay Israa'iil marka la fiiriyo, macnaha waxay aan u aragnaa Iiraan waxay soo tuurtay in Israa'iil ay guulaysato, maxaa yeele waxba ma aynan macnaha samayn oo qaar badan oo ka mid ah annagaaba qabanayba intaynana soo gaarin Israa'iil. Kow, wixii soo gaarana Israa'iil ayaa iska qabatay. Macnaha ujeeddada waxay tahay Israa'iiley waad guulaysatee, ha weerarin camal, dagaalka ha badanin. Almuhim waa sidaa. Iyo hadalka kaloo soo baxay wuxuu yahay in uu isla madaxweynaha Maraykanka leeyahay ama dowladda Maraykanka ka soo baxaya dheh, uma soconno inaan Iiraan weerarno, sidaas oo kale Israa'iil ma rabno inaan macnaha oga gargaarno oo yacni aan dagaal la galno, iska dheh sidaas. Macnaha hadalkaasaan raadinaya hal mar, waa kana Netanyahu ayuu gaarsiiyey dagaal idinlama galeen oo kale wixii lamidka ah. Kolley waa hadalka horan oo degdega ah. Ayib, macnaha Israa'iil way guulaysata oo kale. Yani Urdun hal mar aan aadna marka fiidiyoyada Urdun ay dadka soo dubeen iyo kuwa.
هذا عندنا بالحاره.
Bal u fiirso gantaalka meeluu la egyahay.
قوة الا بالله.
Mudaadkii ama kii difaacayay difaaca Urdun ayaa soo riday.
الرحمن الرحيم.
Maraykana soo riday, Urduna soo riday, waa lasku hayaa.
بسم الله الرحمن اللهم سلم.
U fiirso meel la egyahay gantaalkaas.
هذا جنب بيتي يا جماعة الخير.
Waa gurigiisa agtiisa uu leeyahay.
هذا باب بيتي هذا يا جماعة.
Waa gurigiisa agtiisa.
هذا عندنا بالحارة.
Okay, isla kaas dabcan oo laakiin Aljazeera ay soo duubtay ama Urduniinta ay soo duubeen waa kana isagana kanaa iska xidhno hal mar. Arrin lala yaaban yahay Urdun, macnaha Israa'iil waxaaba ka horeeyaba Urdun oo difaacaysa. Nacam, Urdun waxay tidhi xuduuddeeda waan xirtay oo hawada, laakiin Urdun waxaa la og yahay dabcan dadka falanqayaashan ay leeyihiin waxaa dhacda mararka qaarkiisa hee in laga weeraro Urdun. Marka Israa'iil marka ay weerar tagayso Urdun waa okay, laakiin marka lasoo weeraro maya, xuduuddeena lama soo mari karo. Say wax u jiraan? Almuhim, Urdun arrinteeda shaki badan iyo far badan ayaa dabcan lagu taagayaa, bal Twitterka waxyaalaha ka socda haddaad fiiriso, waxaa lagu tilmaamayaa yacnihi adiga khaa'in, yani camiil oo ah inuu u shaqeeyo dadkaasi kada. Almuhim, wixii adiga lagu tilmaami jiray waa in badan waxyaala ayaa la sheeg sheegaya. Arrintan waxaa sii dhabaynaya Israa'iil. Waxay leeyihiin, u fiirso, sawaariikhda nagu soo tuuray iyo dronadii intayba na soo gaarin xuduuddeena iyo waddankeena soo gaarin, banaankan ku qabanay ama banaankan kusoo qarxinay. Yacni Urdun ayagaaba laga yaabaa inay joogaan. Yani ma aaminaysaa? Maraykan ma ahan, Urdunna ma ahan, ee Israa'iil ayaa difaaceeda wuxuu ka jiraa Urdun dhexdeeda iyo Suuriya dhexdeeda. Israa'iil dhex fadhisa. Waa hadallada kolley sida lagu fasiri karo weeyaan un. Si kale maxaad ku fasiraysaa? Yani gudaheena intaynaba soo gaarin. Nacam, gudaha waa la arkaya iyagoo wax soo ridaya qeyb ka mid ah, laakiin qaybo badan badan saad arkaysaan, yani video tiraday ka bateen, tiraday ka bateen, ilaa haddeertaan ayay socotaa. Ha halka arrin, cafwan, aan ilaawaayo oo aadka muhiimku ah waan ku daraynaa. Xalay xilli dambe waxaa soo dhacay akhbaar sheegaysa Iiraaniyiinta diblomaasiyintooda ee jooga golaha ammaanka iyo adi Qaramada Midoobay iska dheh inay gaarsiiyeen Qaramada Midoobay, dheheen: annaga wixii aan tuuri karnay oo aarsi ah waan tuurnay, waxaana ku dhaqmaynay sharciga isdifaacidda nafsadda, qodobka 51aad ee cahdiga Qaramada Midoobay. Sidaa darteeda intaasoo nooga egyahay. Israa'iil haddaysanna soo weerarto, ogaada markaas haddana waa isdifaaci doonaa. Macnaha intii xalito la tuuray ayay ahaayeen dabcan sida Iiraan sheegayso. Wixii kaloo kasoo kordha halkan insha Allahu tacala isha ku hay Ilahay idinkiisa, sidaas ayaan idinla socodsiin doonaa biidn illahi albaari. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Macadka Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maasha Allah, shirkadda Minara waa shirkad guryaha ka dhista Nairobi, beeceeduna aada u hooseeyo, discount badanna ay bixiso. Waxaan ugu talagalnay guryahan dhiseen inay dadka walaalaha ka faa'iideystaan. Guryahan dhisna waa guryo payment plan, qofka 30% u bixinaya, lacagta kalena 4 sano ku bixinaya. Guryo agabkii oo dhan loo dhamaystira, masaajidka, madaariista, gymamka, swimming poolada, supermarket, cafeteria oo leh basement aada u sareeyo. Waxaana lacagta lagu bixinaya muddo 4 sano, wax interest ma leh. 30% ayaa bixinaysa, lacagta kalena 4 sano ayaad ku bixinaysaa. Fursadaha jiro qaaliga aan bixino oo golden dayska iyo Ramadaanka waad ka faa'iideysan kartaan. Guryihii hore waxbaa ka banaan, guryaha casrina waa jiraan soo socda, isagana wax ka banaan yihiin. Intaba haddaad u baahantay inaad guri iibsatid Nairobi, shirkadda keliya aad kala xiriiraysid waa shirkadda Minara Homes. Aada iyo aad ayaad u mahadsantiin.
Shirkadda Minara Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkaan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo, naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minara Homes. Minara Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.